Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii dunida ee warbaahinta Daljir. Qodobada wararka caalamka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waxaa sii kordhayay khasaaraha ka dhashay weerar lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Somaliland ayaa qirtay markab ka baxay magaalada Berbera in lagu hakiyey magaalada Jidda ee wadanka Saudi Arabiya, waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay ka tageen warqad dowladda Soomaaliya inay usoo qorto Somaliland horey loogu amray. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada caasimada ee Muqdisho. Daawadayaal, intaasi waa warkii dunida ee warbaahinta Daljir oo kooban, haatan isagii oo fidsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii dunida warbaahinta Daljir oo fidsan. Aan ku bilaabay weerar ku bilaabmay dagaal toosa iyo qaraxyo ayaa shalay galab waxaa lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland. Qaraxaas waxaa ku dhintay dad, kuwo kalena way ku dhaawacmeen, iyadoo dad ajaanibi xataa qaraxaasi ay ku dhinteen. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Magaalada Kismaayo waxaa wararka ka imanaya ay sheegayaan in qaraxaasi uu saameyn ku yeeshay. Ciidamada Jubbaland ayaa xilli hore oo saaka ku guuleystay inay weerarkaasi soo afjaraan, islamarkaana ay joogtaan xubnihii weerarkaasi soo qaaday.
Ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare naf iyo maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinaysa ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey kulamo joogtaa ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay yeesheen kulan. Kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay waxaa inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Ajendaha kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku saabsanaa akhrinta koowaad hindi sharciyeedka wadooyinka, waana kalfadhigii shanaad kulankiisii 26aad oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ugu horeyn, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya waxay mikrofoonka kusoo dhaweeyeen wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow oo sharxaad ka siiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sharcigani iyo heerarka kala duwan uu soo maray.
Anigoo mahad ballaaran u jeedinaya dhammaan intii ka soo qayb qaadatay diyaarinta labadan hindise sharciyeed, gelisayna dadaal iyo isxilqaan aan kala go' lahayn, mid shakhsiyadeed iyo mid maaliyadeedba. Waxaan sidoo kale, anigoo og dareenka idinku jira ee xilkasnimada leh iyo mas-uuliyadda baaxadda leh ee aad waddanka u haysaan, idinka codsanayaa inaad iga guddoontaan labadan hindise sharciyeed oo isku lamaanan oo qiimaha leh, si aad uga baaraan degtaan una siisaan oggolaanshihiina, si ay noogu fududaato inaannu ka shaqayno barnaamijyada horumarineed ee la xidhiira dibudhiska waddooyinkeena iyo daryeelka shacbigeena. Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay fursadda aad ii siisay inaan soo hor istaago golahan sharafta leh. Waxaana dhammaan Ilaahay inooga baryayaa inuu na haleeshiiyo towfiiqda. Wabilaahi towfiiq.
Intaasi kadib, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gudagelay akhrinta labaad hindi sharciyeedka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed.
Ka muuqata hawsha dadkii soo qabtay oo dhan iyo guddigii magacyadooda maba lagu soo lifaaqinbo.
Marka yaa hawshaa soo qabtay? Laa maxalla laha min alicraab. Waxaa arrintaasi marka aan ka qabnaa concern in lagu soo lifaaqo guddiga shaqada soo qabtay magacyadooda. Hawsha rag baa soo qabtay, dadkiina way fadhiyaan, wixii ay soo qabteenna hadde.
In may la raayo shaqaalihii may raay guriga dhiifada fadan airportka gudaajay laka dhisa, in may la raayo lahagada qalabkii, may la raayo isgaarsiintii lahagada oo shaqaale may la raayo la tababaro oo banaanka lahakunaqo. Runtii may raay waa badan, shaqo badan la galatay. Weli kale qorshaha ka jartay, maadaama hawadii Soomaaliya Somaliland wareeji, in tower lamaad kale la dhisa oo caasimadda ku baxsan, la'alla haddii towerku cidlad galla si kan kalena shaqay, maadaama hawadii Soomaaliya o dhan hal wareegahay. Dabcan wali malaya wasaaraddan arintaasantiya ka dhex jarta saan malayaw. Mudane godoomiye, dhagaalo badan ku kumaqon dalka Soomaaliya sharuunkan ah, dhagaalo badanna oo kamaqon. Sidaas daraadee walaynu ku toosiyo lahay ku toosiyo wali hajeediyey oo talaan hanjeediyey in sharcigu lan fududayo wasaaradda si dhagaalaha Soomaaliya kumaqon galantaan aan wada gala lan fududayo yaa jeediyey waa niyadyeedan maasantiin.
Xogayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Farxiyo oo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo u sharxday sharcigani iyo muhiimadda uu leeyahay.
Howlgelinta diyaaradaha, duuliskarta diyaaradaha, horumarinta diyaaradaha, garoomada diyaaradaha iyo agabka garoomada, horumarinta ganacsiga gaadiidka cirka iyo xuquuqda rakaabka. Waxaan si sharaf iyo qadarin xambaarsan guddigu idinku codsanayaa in aad ra'yigiina kusoo biirisaan sharcigan oo baahi weyn uu dalkeenu u qabo, si loo dhammaystiro shuruudaha ku xiran in si buuxda aan u maamulno hawadeena. Sidoo kale waxaan ka codsanayaa ciddii soo jeedinaysa qoraal ahaan inay nala soo wadaagto. Mahadsanid mudan.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ayaa ka dooday sharcigani iyo siday u arkaan. Cabdi Shire Joqle oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu ka tacsiideeyey dhibaatadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo weerar ay ku qaadeen hotelka Madiina Ex Cascasey, islamarkaana ay ku dhinteen mas-uuliyiin iyo shacab halkaasi ku sugnaa.
Guddoomiyaha iyo guddoonkuba tacsidii tiiraayada lahayd ay u direen dadkii shalay lagu xasuuqay hotel ku yaala magaalada Kismaayo. Waa anigoo mahadcelinaya guddoonka dareenka shacabka iyagoo ka tarjumahaya. Waxaan leeyahay dad labeentii Soomaaliya ayaa halkaa ku baxay. Waxaan soo xusuustay qaraxii Shaalow iyo 14-kii Oktoobar. Waa khasaaraha la gaaray, waa midaan qilla loo hayn. Waxaa loo baahan yahay in loo howlgalo sidii amniga loo sugi lahaa.
Maamulka Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Xasan Gaafaadhi, ayaa markii ugu horreysay qiray in magaalada Jidda lagu hakiyey markab xooloside oo ka baxay magaalada Berbera. Somaliland hore waxaa loogu amray inay warqadda ogolaanshaha, warqadda caafimaadka ee xoolaha ay kasoo qaataan wasaaradda xanaanada xoolaha ee Soomaaliya. Hase yeeshee Somaliland oo arrintaasi gees martay islamarkaana dirtay markab siday xoolo ayaa waxaa markabkaasi lagu hakiyey magaalada Jidda. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ayaa sidan uga hadlay.
Waxaa og tihiin in 4 habeen ka hor markab xoolo sidaa uu ka dhoofay dekedda Berbera, isagoo usii jeeda dekedda Jidda dalka Sacuudi Carabiya. Markabkaasu wuxuu ku tegey dalab uu baankii islaamiga ahaa ee xoolaha qaadan jiray mawsimka xajka uu dalbaday, uu yidhi xoolaha hala soo raro oo hala soo daayo. Isaga iyo nimankii Carbeed ee xoolaha iibsan jirayba oo ay bixiyeen damaanad ah inuu markabkaas ay diyaar u yihiin dejintiisa la dejinayo. Markabku saasuu ku dhoofay. Dowladda Muqdisho markay ka warheshay in markabkaasu Berbere ka dhoofay, duulaan ballaadhan baa la qaaday ilaa iyo wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha wuxuu u dhoofay Sacuudi Carabiya, dalka Jidda ayuu u dhoofay. Wuxuu culays weyn iyo dagaal weyn uu saaray in markabkaas aan la rogin. Wuxuu kaloo gaar ahaan ula soo hadlay ragga leh maxaajiirta waddanka ku yaala, isagoo ku hanjabaya inaan xoolo Somaliland ka dhoofayo aan warqadda, maxaan ku rahdaa, dowladda Muqdisho sidan ka degi doonin, maxaan ku rahday, dekedaha Sacuudi Arabia. Markabkaas ilaa iyo hadda wuxuu taagan yahay Jidda. Weli xaaladiisuna waxay ku sugan tahay Waa bayna daalikeyn. Qoladii markabka raratay ee baankii iyo nimankii ganacsatada ahaa ee Carbeed waxay aada iyo aada uga dagaalamayaan in xoolahooda la celiyo. Wasiirka ka socda dowladda Muqdishona wuxuu dagaal ugu jiraa inaan xoolaha la dejin. Xaaladdu markabka uu ku sugan yahay waa sidaa. Waxaanu markaa xukuumad ahaan aan rabaa inaan shacbiga u sheego in go-aankii xukuumadda iyo ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland ee ahaa inaan warqad aan ahayn warqadda xukuumadda Somaliland ay siiso maraakiibta ka baxaysa dekedda inaan lagu dhoofin karin, inaan lagu dhoofin doonin xoolo. Waa ogtihiin dowladda federaalka inaanay Berbere iman karin oo aanay ruqsad samayn karin, cid Xamar tagta oo ruqsad ka soo qaadataana inaanay dekedda Berbere waxba ka rari karin. Laakiin waxay kutusaysaa colaadda ay xukuumadda Muqdisho ku sugani ay shacbiga iyo ummadda reer Somaliland ay u qabto, ay u hayso. Waxaana inala gudboon inaynu dareenkaa lahaano halka ay colaaddu ay ka taagan tahay, nimankaa damacsan inaynu wada hadallo oo waxa inoo dhexeeya aynu wada hadal ku dhammaysano. Waxaa kale oo aan ku wargelinayaa shacbiga reer Somaliland iyo dadka xoolaha dhoofiyaba, meel kasta oo xuduudah oo ay xoolo maraan waxaa lagu dhaqayaa sharciga Somaliland. Waxaa ka mid ah xadka Lowyacaddo ayaa ka mid ah. Xalaale wixii xoola halkaa maraya waxay ijraa'aad ahaa ee laga qaadi jiray xoolaha dekedda Berbere ka dhoofaya ayaa laga dhoofaya, hadday caafimaad tahay iyo hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahayba. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa xoolahaasu markay xadka ka tallaabaan inaanay dib ugu soo noqon doonin Somaliland, inaanay dib ugu soo noqon doonin. Xoolahaas waxaa loo aqoonsanayaa xoolo dhoofay oo dal kale u dhoofay, sidaa darteedna aan la ogolaan doonin inay xoolahaas Somaliland dib ugu soo noqdaan. Intaas xoolahana de waa xoolaheennii, waxaana ay la mid yihiin oo la sharci yihiin xoolaha dekedda Berbere maraya, hadday cashuur tahay iyo hadday khidmad kale tahay, waxay la sharci yihiin xoolaha, waxay la mid yihiin Wajaale xoolaha maraya oo kale.
Ugu dambeyntiina, dufcaddii 13aad ayaa ka qalin jabisay dugsiga sare ee Nugaal oo ku yaala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa munaasabadaasi ka qaybgalay xubno ka socday jaamacadaha, waalidiin, arday iyo macalimiinta dugsiga sare ee Nugaal.
Taariikhda iskuulka waxaa la furay 2005-tii. Waxaa ka dareemi kartaan yacnaha dadka uu soo saaray runtii oo maaragtay tayada aadka u faraha badan. Waxaa ka qalin jabiyey 13 iskuulka in la yidhaahdo Nugaal Secondary School. Iskuulku runtii waxaa maanta markaa aynu joognaa difcadii 13aad ee ugu dambeysay. Runtii waan u hambalyeynaynaa wada shaqayntii wanaagsanayd ee aanu muddada faraha badan aan soo wada shaqaynaynay, annaguna aanu ahayn macallimiintoodii iyo maamulkoodii, iyaguna ay ahaayeen ardadayadii. Muddadii faraha badan aan soo wada noolayn aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddeerna waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala dardaaran baan siin doonaa. Waxbarashada sideedaba waa waxyaalaha ummadda lagu bedelo. Waxbarasho waa waxyaalaha ummadda lagu bedelo. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin markay doonayaan dad inay bedelaan inay yidhahdaan isku reer hebel baynu nahay, isku gobol baynu nahay, isku cid baynu nahay, isku qabiil baynu nahay, sida Soomaalidu isticmaasho. Waxaa laga yaabaa inay sidaa isticmaalaan, laakiin sidaas waxba kuma bedelmaan. Dadka waxaa lagu bedeli karaa waxbarashaa lagu bedeli karaa, aqoon baa lagu bedeli karaa.
Marka waad ka warhaysaan dee muxuu ahaa iskuulkaas tayadiisa iyo waxbarashadiisu heerka ay marayso. Qof walba waxaa daliil u ah, ama dadweynaha ka mid noqdo ama ardada ha ka mid noqdo, ardadu markay ka baxday iskuulka jaanisyada ay magaalada ka helaan ama ay dibadda ka helaan, qof walba macnaha waxaa tilmaan ugu ah ardadu meesha markay ka baxdo. Waayo qofku intuu meel ku jiro qofna ma oga meesha waxa uu kala kulmayo, waxa uu ku haysto iyo waxa uu ku qabo, qofna kama warhayo. Laakiin qof walba kii meesha ku jiray iyo kii dabadda jiray iyo kii dadweynaha ka mid ahaaba wuxuu ogaanayaa qofkaas markuu meesha ka soo baxo waxa uu kala soo baxo, hadday tayo leeyihiin iyo haddayan tayo lahaynba wuxuu ku ogaanayaa qofku markuu meesha soo dhammaysto dabadda u soo baxo.
Ama jaamacad ha doonto, ama shaqo ha doonto, ama ha ciyaal suuqooba, suuqiisa ha galo isaga.
Taana waxay aad qadarin aan iskuulka u haya iyo ardayda qalinjabinaysa. Marka waa idiin hambalyaynayaa inaad soo gabagabayseen 12 sano safar ahaa oo aada u dheeraa, maantana meel wacan aad marinaysaan oo xilli aad joogtaan jaamacadihii aad geli doontaan. Marka dardaaran yar oon idin siinaya waxaa weeye, ardayda waxaa laga yaabaa inay in badan ku fikirayaan qurbaha aanu aadno, waxbarashana aan u doonano, laakiin waxaa idiin sheegayaa.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Sahal University, waxaan rabaa inaan kelmado kooban oo talooyin ah aan idiin soo jeediyo. Dabcan waxaad ka qalinjibinaysaan waa dugsigii sare. Waxaad soo dhiganayseen 12 sano waxbarasho ayaad ku jirteen. Dugsi hoose dhexe ayaad soo marteen, secondary-ga 4 sano ayaad soo dhammayseen. Haddeer waxaad isu diyaarinaysaan levelkii saddexaad ee waxbarashada ama heerkii jaamacadaha. Markan oo kale marka waxaad u baahan tihiin inaad wax badan ka fekertaan jaamacadda aad dooranaysaan oo kale, kulliyadda aad dooranaysaan, inaad aada uga baaran degtaan.
Guud ahaan daawadayaal, intaasi aan kusoo gabagabeynayaa war wixii dalka iyo daafaha caalamkaba naga soo gaadhay. Anigu Axmed Maxamed Nadiif aadila socodsiinay, waxaan idinka soo jeedinaya xarunta warbaahinta Daljir Garowe. Intaan warkan kiisa ka kulmi doona haddii Rabbi idmo, intaas iyo nabadgelyo.